Masar ayaa Axadda maanta mas-uuliyiin Israa'iil iyo Falastiiniyiin ah ku martigelinaysa magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el Sheekh, dadaalada Maraykanka iyo Jordan ay taageerayaan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo rabshadaha ba'an ee ka socda Daanta Galbeed ka hor inta aysan dhalan bisha barakaysan ee Rabadaan. Shirkan oo shangeesood ah ayaa daba socday shir madaxeedkii Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa ee 26-kii bishii Februari ka dhacay dalka Urdun, kaasi oo ah kii ugu horreeyay noociisa ah muddo sanada, waxaana lagu xaqiijinayaa ballanqaadyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ah inay xaaladda qaboojiyaan, balse waxaa kasoo horjeestay kooxaha labada dhinac oo ku guuldaraystay inay joojiyaan rabshadaha dhulka. Kulanka Sharm el Sheekh ayaa ujeedkiisu yahay in lagu taageero wadahadalka u dhexeeya labada dhinac, Falastiin iyo Israa'iil, si looga shaqeeyo joojinta falalka hal dhinaca iyo sii kicinta, iyo in la joojiyo wareega rabshadaha ee socda lana helo xasilooni, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Falastiiniyiinta ayaa rajeynaya inay yagleelaan dowlad madax bannaan oo ka dhisan Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo ay caasimad u tahay bariga Qudus, dhulkan oo Israa'iil ku qabsatay dagaalkii 1967-kii. Lama oga wadahadaladani inay noqon doonaan iyo dhexdhexaadintani kuwa midho dhala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.